Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wacyiga bulshada ee telefishinka Universal. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal. Dhallinyarada oo ah lafdhabarta bulshadu waxa ay sameeyaan dadaalo maxalli ah si ay ula jaan qaadaan nolosha cusub iyo isbedelada dunida hormarta, waxayna si weyn ugu dhex muuqdaan goobaha looga hadlo aayaha dambe ee bulshada iyo goobaha waxbarashada. Inkastoo ay dhallinyarada si weyn kaga dhex muuqdaan goobaha waxbarashada, haddana waxaa waayihii dambe meesha ka baxay oo u muuqday mid sii dabargo-ayay waxbarashada masaajidada, gaar ahaan dhallinyarada loo yaqaano xerta oo iyagu ahaa kuwo masaajidada ka raacda kutubada diiniga. Dhallinyarada qaar kala qaybgalaya barnaamijka wacyiga bulshada ee telefishinka Universal waxay ku kala aragtiyo duwan yihiin si dabargo-a waxbarashadii masaajidada ka jiri jirtay, taasi oo ay si weyn daayartu uga dhex muuqan jireen, walow ay u sababeeyeen aaladaha baraha bulshada.
Aniga ra'yigeyda waxay ila tahay su-aashaas dhowr arrimoodba waan u sababeynayaa. Kow, tacliintii social mediaha iyo bulshadii oo waxaa weeye aad oogu xidhan social mediaha horta way ka qayb qaadanaysaa. Laba, waxaa ka qayb qaadanaysaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay inuu yidhi zaman ma jiro ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan, maa min zamaan ilaa huwa aladii bacdahu asharu minhu, oo kama qaala sala allahu alay wasalam, xadiis bas ahaa. Marka zamankan marka hadda aan joogno weli waxay ila tahay xilli waxaa la gaari doonaa hadda xaaladda lagu sugan yahay tu ka sii xun lasii mari doono. Hadda waxaan arkaynaa kutub baa la bilaabaa masaajidii, culimadiina way joogaan xaqiiqdii. Waxaa kutubtaa dhegeysta dadka waayeelka ee duqeyda basaa dhegeysta. Hadda ka hor waxaan arki jirnay qofku inuu cilmi raadsado asaga oon wax ku caawinhaya jirin. Qofkii hadda waxaa weeye hal kitaab dhegeysanaya ama wax cilmiga kamida baranhaya yaa igu caawinhaya buu kuleeyahay. Marka dhallinyaradii hadda waxay u fahmeen nolol maalmoodkooda ama adduunyadooda inaysan heli karin ayaga oo waxaa weeye kitaabtooda iyo masaajidooda ku xiran. Balse taas waxaan is dhihi karaa waa fahan khaldan, waayo wax walba saldhigiisa waxaa weeye waa diinta islaamka. Diinta islaamka markii qofku uu nooleeyo unbuuna qof noqon karaa, laakiin diinta islaamka haddii gacanta bidix lagu qabto, waxaan is dhihi karaa marka waxaa weeye result fiican oo kasoo bixi karaa wixii adduunyada uu ku xirnaa qofku ma jiraan dhihi karaa. Waana culum ta kaleeto dhan waa culum aan jahli looga baxaynin. Marka waxaa sabab aan is dhihi karaa aniga social mediaha iyo wixii la dhihi jiray alla kacabsiga iyo waxaa weeye cilmiga dar ilaahi loo baran jiray oo labadaba yaraaday baan dhihi karaa. Hadda waxaa dhici karta qofku inuu ku dhaho waana shaqaystaa, diintana waan bartaa. Dabcan ayadoo dhici karta haddana, laakiin meesha 100% laga reebay 40% qofka ma soo xasilinaya. Diintu waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee qofka waqtigiisa uu gelin karo waaye. Dhalinyartii waxay ku xiran yihiin wax la yidhaha Facebook, Twitter, Instagram, waxa weeye arrimaha YouTube ayay aad ugu xiran yihiin. Qofka dhallinyaradaha waxa weeye caawa maqribkii 3 saac ama 2 saac ama 3 saac aan dhahayuu bilaabayaa social media inuu bilaabo, wuxuu ku gaarahayaa ilaa 7 saac, 8 saac, 9 saac. Xitaa Nairobi goobtan aan joogno kale markaan ayaan example ka soo qaato, waxaa dhici karta beri salaadii cashirku aadi jiray ee culimadu waxaan arki jiray bacda salaad subax in kitaabta ay galaan inta badan cashirka kama qayb geli karo. Hay shaqo adduunyo oo macno la uu qabsan karana ma laha. Waxa keliya uu qabsan karo waxay noqon kartaa inuu wixii noloshiisa uu ku maarayn lahaa inuu raadiyo xilliga ayada. Marka nin xalayto dhafar ahaayo 8 saac seexday, oma malaynhayo inuu tii diinta adduunyo iyo macnaha diintii iyo adduunyadii inuu ka wada meelkeeni karo oma malaynhayo. Marka waxaan is dhihi karaa aniga low hadday dhacdo inuu dhaho qofku social media wax ka baran hayaa, oo maalan waxaa jirta kutub intii lasoo duubo dadku ay dhegeystaan. Alcilmu bayna tulaab baa layidhi, cilmigu sidiisuba ardayda dhexdooda ayaa cilmi badan laga qaataa. Qofku hal kitaab hadduu intuu kusoo shubto teleefonkiisa u dhaho waan dhegeysan, dhowr arrimood baa ku imaanaysa. Kow, inuu kitaabka ka cajizaa ku imaanaysa. Waxaa ka imaanaysa sheekha kitaabkan u akhrinaya su'aal hadduu meesha ku istaagto ama qofkan fahamka uu si kala noqdo wuxuu weydiiyey ma arkahayo. Marka waxaa ka qayb qaataa baan dhihi karaa aniga kutubtan la duubahayo ee intii la dhigo qof walba uu leeyahay Bukhaari baa iigu jira, tafsiirka Qur-aanka anugu teleefonka iigu jira waan dhegeystaa uu leeyahay. Tacliinta duminteeda diinta islaamka la baranaya, cilmiga la xumbaaraya, taasaa ka qayb qaataan leh. Marka culimada aniga waxaan dhihi lahaa kutubtan ay duubahayaan ayadoo oo dadka anfacayso, haddana waxaa weeye xaqiiqdii 1% ama 2 ka faa'iidaysata ma ogi dadka kale kama faa'iidaysto. Taa waxaan is dhihi karaa waa cilmigii oo la fududaystay, istikfaafka cilmiga ku imaaday bayna ku tusaysaa.
Iyo wax isbedelay Waagii hore dadka qur-aanka aad bay u akhrin jireen, xer bay ahaan jireen. Hadda qur-aanka waa laga tegey, dadkii dhoof iyo waxaan la garanayn iyo bilaa macni iyo adduunyaa wareerisay. Dadki nin walba shuqul buu la wareegayaa. Marka dadkii hore oo kitaabada ku xirnaan jiray oo masaajidada, ma garanaysaa, wacdiga ka wadi jiray culimadahana waa yaraadeen, dhallinyaradiina waa yaraatay. Marka hadda cid isu timaada ma leh, dadkii waa kala cararayaan, nin walibana wuxuu leeyahay ilaahu bixi, nin walba waddadiisu raacay. Marka dhallinyaradii wax baranaysana jaamacado iyo waxay hiigsanayaan inay dhoofaan iyo, ma garanaysa, Facebook iyo waxaas wax ka akhristaan, ma garanay. Marka sidaa awgeed hadda dii la yidhahdo masaajidka 20 qof baan u baahanay qur'aan akhriya, waa in culimadii la raadiyaa, masaajidka dib loogu noqdaa, lagama helayo barbaraha. Laakiin waagi hore waa la heli jiray, dadkuna waa israaci jireen, waana la ismaqli jiray. Hadda ismaqalkii baa dhammaaday. No, dadkii hore wax gaari kara male iyo habkii hore wuxuu ku fiican yahay. Dadkii hore aad iyo aad bay wax u hayaan, qur-aankii oo dhan quluubta ugu dubnaa, axaadiista wax oo dhan. Maanta laakiin qof dadka maanta wax baranaya Facebook bay ka akhriyaan, kitaabkay ka akhriyaan, wax dusha ka haya waaba yar tahay. Waxa loo bartay cilmigii kala loo batay. Marka saa awgeed cilmigii aad buu yaraaday. Marka cilmigii waxaan leeyahay dhalinyaradu ha korsasto, masaajid ha la tago, wacyigelin ha la sameeyo, culimmadu ha istaageen dariiqyada, dadka ha u sheegeen. Hadda adduunka fasaadkii iyo dhibaatadii baa badanaysa.
Sababta horta ugu weyn oo cid walibana ay u jeedo oo maanta la dhihi karo muxuu ahayto way yani way sababtay waxaa weeyaan teknolojiyaadkan soo kordhay waayahan dambe, khaasatan markii aan ka hadalno jihaasyada ama teleefanadoo kaleete ama kombiyuutaradoo kaleete ama waxyaabahan hadeertan gadaal dambe ka imaaday. Mathalan waxaa dhici karta dad badan oo asxaaba isku xiran intay ama ay culamo ama sheekh ama aadi lahaayeen, ayagoo badan in intay isku imaadaan dhowr xaba ama afar xaba camala ay kombiyuutarkooda kusoo shubtaan cashirada qaar, kadibna ay sidaa isugu ayaga mudaalacaystaan. Intooda badanna mararka qaar waxaaba laga yaabaaba inay ku mashquulsan yihiin waxyaabo qaarkood oo ka mid ah social mediaha, oo sida YouTube-ka kaleeto inta badan ay marmarka qaar kala socdaan culimmadii oo duuban oo maqal iyo muuqaalba leh. Marka cilada ugu weyne horta oo maanta ka haysata dhalinyarada inay masaajidadii aadaan taasaa ugu wacan. Cilad kalena way jirtaa oo ah inuu qofkii yacni waxyaabahan la isticmaalo uu ku mashquulo, markuu ku mashquulo waqtigii waqti dambe ku gaaro habeenkii, in maaragta uu yacni u suurtageli weyday inuu salaad subax kaga qayb qaato cashirada qaar. Mathalan haddaan hadda kuu soo qaato wadama meeshan aan ku noolnahay, caasimadda Nairobi oo kaleete, inta badan dadka waxaad moodaa waxyaabo badan oo fududeeyey qofki inuu waqti hore soo jeedi karo, waqti badan soo jeedi karo, sida wifiga oo kaleeto, wirelesska waxa loo yaqaano, inuu qofkii ku dhafro, kadibna mararka qaarba inta badan sida dhacday xitaa salaada subax la haleeli waayo ama waqti dambe gadaal laga tukado. Intaa kadibna haddana dhalinyarada iyo dadka inta badan ku nool xaafadda ama magaalada marka hadda annaga aan joognana, intooda badan waxay u badan yihiin iskaabulo ama dad adiga maaragta keligood nool ama in shaqo loo kala ordo. Marka waqti badan umaba hayaanbo waxaan ka ahayn maalmo fasax fasaxa maahani. Maalmahaas fasax fasaxani inta ay jaanis helaan waxaad moodaa in badan oo hadda lagama wada tegin, yacni muxuu ahayto ku xirnaanshadii masaajidka iyo xirnimadii, laakiin way yaraatay, yacni way yaraatay. Weliba xagga waxaa ka gaabisay dhalinyaradii oo inta badan hadda wax dhegeysto waa dadka yara waaweyn ee culummada maaragtay iyada shuyuukhda ah, dadka dhexdhexaadka ah ee ganacsatada ah ee maaragtay markay ka imaadaan suuqa oo kaleeto ganacsigooda soo dhamaystaan. Laakiin dhalinyaradii waxaad moodaa in ayagana waa dadka looga baahan yahay inay jiilkan bedelaan, jiilka wax kusoo kordhiyaan, lianna nabiga caleyhi salatu wasalaam siduu inoo sheegay, dadka dhalinyarada ama shabaabul umma waa dadka lafdhexaadka u ah ummadda. Haddii ayaga yacni meesha ay ka baxaan, waxaad moodaa inuu khalal badan ku imaanayo ummaddii, lianna cilmigan sheekha markuu gudbinayo qofka dhalinyarada way u fududahay inuu dhaqso qabto, inuu maaragta muraajaceeyo, inuu dib u gudbiyo mar labaad asagii. Marka ciladaha ugu waaweyn oo hadda niyo maanta haysta dadka waa waxyaabahan soo kordhay oo teknolojiyaadka ah iyo social mediaha ayaa sababtay in ay yaraato marka.
Kasi kuwa aragtiyaha dhallinyarada, culimada qaar ayaa iyagu aaminsan in waxbarashada casriga ah ay sabab u noqotay inay yaraato waxbarashadii diiniga ee masaajidada lagu yaqiinay.
Waxaa dib ka yimid oo soo intishaaray oo batay waxbarashada tan maadiga ah. Waa Asabab alwaxiid oo aan tilmaami karo in mararka qaar dadku markay tilmaamayaan qofka waa mutacalim ama waxbuu bartaa, waxbarashuu qofkan ku jira haddii la idlaaqo waxaaba loo qaadanayaa dhanka waxbarashada muhimkaana maxay ahayd? Adigu makhluuq baa tahay, khaaliqi ku abuuray baro, musalsalkan diiniga ah baro, waajibaadka cilmi oo dhan inaad xambaartaa laazim kuguma aha. Cilmulxaal afdalu cilmi cilmulxaali, hadba xaaladaa la joogo wixii aad u baahan taha baro. Marka waxyaabahan u sababeynaya waxaa ka mid a waxbarashadan dambe oo gadaal ka timid, oo ayada laftigeeda markii baxthi lagu sameeyey la ogaaday laftigeedu inay tahay duulaan qayb ka mid a diinta lagu duulayo. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah dadkii hore waxay ahaayeen dad ikhlaas wax ku wada. Shay kasta oo Ilaahay dartiis loo bilaabo qaama wartafaca, waa uu socdaa. Shay kasta oo adduunyo iyo dana kala soo galaana waa iska indiraasaa, meel dheerna ma gaaro. Marka asbaab badan ayaa keeni karta, kaansa isleeyahay waa ugu weyn yahay ka ayaan u sabaynayaa tacalumkan dambe oo teknolojiyada dambe casriga ee la timid. Waxyaabaha teknolojiyada dambe oo casriga culammadu markay ka jawaabayaan waxay dhahaan lil wasaa'ili xukmul maqaasid, khayraad badanna waa loo isticmaalaa, meelo badanoo xumaanayo culays badanna waa keenay. Marka waxay ku xiran tahay hadba qaabka loo isticmaalayo. Haddii loo isticmaali lahaa wanaagga iyo diintii in lagu barto iyo diinta in lagu horumariyo iyo wadooyinka duruqul khayr loo isticmaali lahaa lakaana axsan, laakiin arrintii way incikaastay oo cagsi bay isku bedeshay. Marka umuurahaas ayaan isleeyahay dadka la yiraahdo culummada oo caamiliinta ah jiilkoodii hore waxay ahaayeen kuwo cilmigooda sadaqaysta. Waxaa culimmadii salafka laga soo guuriyey maqaalaad aada u wanaagsan oo ah cilmiga ka zakeeye oo zaka ka bixiye, zakadiisuna waa in la infaaqiyo oo la bixiyo, dadka la baro. Yaziidu bikahrati alinfaaqi fiihi wa yanqusu in bihi kafan shadadta. Marka culimmadii eedayn maayo, waxaan u eedeynayn waxaad arkaysaa xalaqa caalim mudarisa uu fadhiyo oo mutacalimiin meeshu ay ka maran tahay. Waxaad arkaysaa masjid dhan oo xalaqadiisu aysan dhammayn 10, maca daalika caalim mudaris ah oo mutafanin ah biayi fannin akhrin karana uu meesha fadhiyo. Jaanibkaas waxaan ka eedayn karaa jiilkii dambe oo dhallinyarada ama dadkii cilmiga la rabay inay xambaaraan oo ka seexday oo dhan kale culaysyo kala xambaartay meeshii la rabay inay waxyiga rabbaaniga xambaaraan. Marka dhankaasaan isleeyahay waa.
Maxamed Cali oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon xaafadii Isli ee magaalada Nairobi waxa uu isbarbardhig ku sameeyey waayaha maanta ee waxbarashada iyo waayihii hore, waxaana uu qabaa fikir ah in xilligaasi dib loo soo celiyo iyadoo laga eegayo dhinacyo fara badan.
Wallaahi dadka haddeertan ka imaanaya environmentiga ama baadiyaha ka imaanaya ee awal ku soo hiran jiray dhalinyaradii ka horreysay ee xerta ahayd ee masaajidada ku xirnaa ayaa wax badan maadaama ay iska bedeleen, ee dadkii baadiye ka imaan lahaa haddeertaan fursad ama role model ay ku daydaan ma jirto, sababtoo ah teknolojiyadan waxay qaadanaysaa in the 5 ama 5 sano ama 6 sano ay ku qaadato inay la soo qabsadaan. Maadaama 5 sano iyo 6 sano ay waqti ku tahayna, role modelkii ahaa masaajidkii ay tegi jireen ee xerowgii badnaa ku xirnaana aysan heli karin, taasi wax badan bay ka bedeshay. Caqabad weynna way ku tahay dadka dhalinyarada ahaa ee baadiyaha ka imaan jiray ee qur-aanka markay soo bogaan damacsanaa inay kitaabada masaajidada ka bartaan, haddeertan way ku adag tahay. Sababtay ugu adkaanaysaan waxa weeye masaajidkii sheekh joogo oo xilligan kitaab akhrinaya maba jiro, sababtoo ah sheekhii wuxuu jooga ama TV u fadhiya ama radio fadhiya ama Facebook live ayuu casharkii ku bixinaya. Ninkan baadiyaha hadda ka yimaadana teknolojiyadaas inuu la qabsado waqti badanay ku qaadanaysaa, caqabad weyn ee hortaagan bay noqonaysaa, wayna tahay. Waagii hore waxaa la garan jiray dhaqan xerow ah, dhaqankaasna wuxuu ahaa dhaqankii ugu wanaagsanaa ee Soomaali ay lahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeeyey ama 15kii sano ugu dambeeyey, Khadka waa ay ka baxeen. Sababihii ugu baxeen haddii la isweydiinayo, waxay noqonaysaa dalkii oo noqday dal de waxa waaye dadkiisu dhallinyaradiisu ay wada tahriibeen, qurba joog la wada noqday, wadcigiiyo wax badan isbedelay. Sababahay isku bedeleen waxaa ka mid ah 2006kii wixii ka dambeeyey dalkii dagaalo ahliga galay. Dagaaladii ahliga ahaa ee ka duganaa kii qabiiliga waxaa bedelay dagaal diimeed. Dagaal diimeedyadaasi ayaa waxay sababeen gebi ahaanba inay ka baxaan culimmadii iyo dhallinyarada yararka xerta ahaa ee kitaabada raacin jirtay. Taa ayaa sababtay xilligii maxkamadii wixii ka dambeeyey culimmadii masaajidada iyo kitaabada ka akhrin jiray ayaa automatic waxay isku bedeleen dhinacii kale. That's why taas ayaa bedeshay dhaqankii in 90% ay dhaqan rogmaan ama ay dhalan rogmaan tabakal.
Sheekh Xuseen Dayib oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed waxa uu wax ku soo bartay nidaamka waxbarasho ee masaajidada ee loo yaqaano xerow, waxaana wax ka weydiiyey waayihii waxbarashada ee xerowga sida uu ahaa iyo marxaladaha maanta jira.
Cabdiweli, waad ku mahadsan tahay su-aashaas. Universal weydiinta ay su-aashan oo muhim ah ay weydiisay, waana su-aal muhima in la isweydiiyana ku habboon. Su-aashaas kolley anugu waxaan ahaa horta raggii oo dalbato cilmiga ahaa oo xernimada cilmiga kusoo bartay yaan anu ka mid ahaa. Xernimada markii aan baranhaynay oo ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama maalaha kale ee xerta lagu yahay ha noqoto, sida khaalibka ah waxaa ahaan jirnay waana la jili jiray annaga jil. Macnaha xerowga haddii markaa magaalada reerkooda uuna deganayn oo nin degaana markaa uunan ahayn, wuxuu u baahan jiray dad jil u baahan jiray. Marka inta badanna xerta waxaa ku badnaan jiray dadka oo ka imanhaya meelaha kale, meesha markaa xerta lagu yahay oo meelaha kale ka soo safray oo cilmiga dartii usoo safray inay intay diinta bartaan dadkoodii ay ku noqdaan, cilmiga didna iyaguna ay sii faafiyaan ama diinta ay sii baraan. Marka annaga jillinkaasay ahaan jirtay. Weliba mararka qaarkood waxaa jirtay, waa markii taariikhda oo laga warramo, annaga meel oo gooni ah oo xer mooyeene xataa aadan arkaynin oo qof kale aadan arkaynin way jiri jirtay. Laakiin mashaas oo kale xoolahaaga inaad adeegsato ayaa dhici jirtay, oo inaad adu xoola aad raadsato ood soo gadato, adugu xoola aad leedihiin soo gadato, saasaa dhici jirtay. Marka su-aashan haddii aan usoo noqdo, kolley asbaab ayaa jirta fara badan baa la odhan karaa oo yaraysay in raggii matalan masha weliba beledkan hadda aan joogno oo Nairobi ah inuu ku yaraado cilmiga, dalab cilmigu oo cilmigii dadkii xerta ahaan jiray ee masaajidka intay fadhiistaan. Cabdiweliyow, marka asbaabta intaan u gadagalo ka hor, horta waxaa muhima inaan kugu bara oon sheego oo dadku kolley waa dee la og yahay dadka siirada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wax ka akhristay. Rasuulka masjidkii uu aasaastay, Masjidu Nabowi la odhan jiray, jaani markii laga fiiriyo wuxuu ahaa meel oo ay saxaabada ku qaadato cilmiga ay rasuulka kaga qaadato sala allahu caleyhi wasalam, barhkoodna barhka kale ay kaga qaataan. Wuxuu ahaan jiray oo kale meel lagu tashado oo arrimaha diinta, maadaama uu rasuulka sala allahu caleyhi wasalam uu ahaa markaa qaa'idka hogaaminhaya uu ahaa, arrimaha diinta meel uu kala tashadana way ahayd. Masaajidka rasuulku wuxuu ahaan jiray ninka masaafurka ee meel uu seexdo waayo, meel uu seexdo. Ragga xerta ah iyaga laftooda haween aan lahayn, mar saxaabada ah oo haween markaa aan lahayn, gurina aan haysaninna, iyaguna way iska seexan jireen. Marka waxbarashada markaas oo diiniga ah masha ay ka baxayso, waxbarashadu masha ay ka baxda ee rasuulku sala allahu calay wasallam qur-aanka ku baro ee xadiidta lagu qaato, halkaasay ahaan jirtay masaajidka rasuulka ah sala allahu caleyhi wasalam. Intii ka dambaysana saasay ahaan jirtay masaajidadaas uun. Hadda masaajidka Basro oo kale ama Kuufa masaajidada ku yaala, waxaa weeye Ciraaq, waxay ahaan jirtay mar mamlu, mar walba way buuxi jireen. Xilligii xataa taabiciintii, taabicu taabiciin, xilli kasii dambeysay way buuxi jireen. Dee kolley horta danaynta oo jaanibka diintu marka aad bay u xoog badnayd. Haddii la yidhahdo waxbarashada diinta aad iyo aad bay xilligaas iyo u xoog badnayd.
Waxaa laga yaabaa marba marka ka dambaysa inay soo jilcaysay, soo jilcaysay, waa suurtagal. Ta kale, kolley asbaabta hadda haddaan usoo noqdo oo loo tiirinayo hadda inay cilmigu uu yaraado, oo waxaa weeye waa qeybtan markii la aasaasay madaarista iyo jaamacaadkan oo kale markii la aasaasay, kolley dadkii de aasaasay maaragtay ama keenayna waxaa laga yaabaa ujeeddada u weyn ama hadafka u weyn laga lahaa in la nusqaamiyo cilmiga barashadiisa inay suurtagal tahay. Marka cilmiga waagii hore hadda masaajidka markii Azhar oo kale lasoo qaato, waxaa jiri jiray masaajid Masjid Azhar, Jaamic Azhar baa lagu baran jiray. Masaajidkaasaa laga baran jiray oo nin walba tiir, fanni walbaba tiir buu lahaan jiray oo tiirarkaasaa laga baran jiray cilmiga. Fanniga markaa ruuxu uu baranaya min bidaaya ilaa nihaaya waa dhammaystiri jiray, sheekh buuna ku noqon jiray. Laakiin markii hadda jaamacadahan soo baxeen waxay noqotay mulafaqaad inuuna ruuxu fanniga dhammaystiranin, kitaabkiina dhammaystirin, uuna markaa uu awoodi kari waayo inuu sheekh ku noqdo. Marka horta waa caalamka oo islaamiga ah guud ahaan arrin la gaabiyey oo la yareeyey oo lagu yareeyey madaaristii iyo jaamacadihii soo baxay, xilqadii masaajidku sa ay ku yaraatay. Meelaha qaarkood waxaa jira masaajidada waa la furaa xilliga salaada bas, xilli kale lama furaba, cid jooga ma arkaysid. Xilliga markii salaada la tukanaya, salaad walba xilligeeda ayaa in yar ka hor baa la furaya. Cilmi male, maxaa yeele dadkii waxaa la geeyey madaaristii iyo jaamacadii baa lagu kala maqan yahay. Kolley dad badan baa marka waxay dareensan yihiin in cilmiga naqsiga ama dadkii cilmigii barashadiisii shareecadii waxay ku yaraatay inay ka mid tahay madaaristan iyo jaamacadaha oo hadda xilligan aadayna u fara badanba.
Dhallinyarada iyo culimada kala duwan ee igala qaybgalaya barnaamijka wacyiga bulshada, marka laga yimaado fikradaha kala duwan ay qabaan, waxay soo jeedinayaan oo ay ka siman yihiin talooyin wax ku ool ah, isla markaana ay aaminsan yihiin inay wax badan ay ka bedeli karayaan haddii la qaato.
Wallahi waxaan usoo jeedinayaa dhaqan sidiisaba waa dhaqankii hore, in kitaabada iyo masaajidada lagu noqdo. Waxaa weeye 100% dadka waan ku waaninayaa, anigu nafteeda aan ka bilaabayo, aan tagno masaajidadii, aan dib ugu noqonno diintii, aan dib u baranno, maadaama tiknolojiyadii iyo waxaan ay nala tageen. Waxaan qabaa aniga waddadii awowayaasheen iyo aabayaasheen ay soo mareen ee culummada ahaa ee masaajidada markaad salaada subax ka baxdid aad arki jirtay 50 dhalinyaro ah kitaab loo akhrinayo, markaad duhurkii ka baxdidna aad aragtid dhalinyaro meel ku subcinayso oo xerow ah. Modelkii uu badnaa quraan akhris markii loo baahdo familkii awal masaajida la tagtid. Hadda haddii xaafadda quraan akhris laga rabo, masaajid haddaad tagtid laba dhalinyaro ama saddex dhalinyaro oo xera ee guriga quraan kugu akhrinaysa ee kitaab raacan jirtay oo kitaabka kitaableyda la dhihi jiray haddeertaan lama helayo. Dhaqankaas waa ku baaqeynaa in dib loo soo celiyo. Wax badan baa isbedelay, dhaqamadii siyaasaddu ha isbedelaan, laakiin dhaqanka diinta in dib loogu noqdo ayaan qabaa. Waana dadka Soomaaliyeed oo ku boorinaya aan dib ugu noqonno masaajidada, dib aan ugu noqonno masaajidka. Haddaan dib ugu noqonno dhaqankeenna, aan wanaajinno, amnigeenna iyo nabadeenna iyo barwaaqadeennana dib bay usoo noqonaysaa.
Dhalinyar ahaan iyo raganimadeyda iyo diinta islaamka iyo dadkaba waxaan ku wacyigelin lahaa in ay iska daayaanba Facebook iyo waxaan iyo kulli waxoo dhan ka baxaan oo diinta Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay xaggiis loo leexdo.
Tal ahaan waxaan soo jeedin lahaa, kow horta waxaan u baaqayaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa weeye waa jiilkan hadda taagan dadkii wax u tari lahaa weeye. Qof walbana taariikhdaa xusaysa 100 sano hadda kadib waxay qabteen dadka in la arko. Hadda diinta islaamka annagu nabi mayna arkin. Kitaab hebel Bukhaari baa qoran, Minhaaj baa qoran, waxaa weye Irshaad baa qoran. Dad baa waqtigooda u bixiyey oo waxaa weeye 24-ka saac hal saac ka seexan jiray. Waa dad inagoo kale ahaayeenoo waxaan rabnay rabeen, waxay rabeen jannay rabeen, diinta islaamkana inay bartaan oo sidii loogu talagalay u bartaan, oo maxaa weeye Ilaahay uu leeyahay wattaqullaha wa yucallimukum Allahu, inay dadku Ilaahay ka cabsadaan, waxna bartaan, diinta islaamkana la nooleeyo ayaan ugu baaqi lahaa. Weliba khaasatan dhallinyarada sanadkan waxaan aad ugu dhaliilahayaa inay diinta islaamka tacliinteeda ka tageen, horumarna ay u arkeen diintii oo laga tago. Marka social mediaha inay dhallinyaradu fidme ay ka digtoonaadaan, waqtigooda aan gelinin, masaajidda ku xirnaadaan, culimmada cilmiga ka akhristaan, Ilaahayna ay ka baqaan.
Nasiixada ama talada wanaagsan oo aan isleeyahay way u baahan yihiin dadku, adna waa u baahan tahay, la qayb kala qayb qaado. Qofku hadduu adduunyo doonayo, cilmi ayaa madax u ah. Qofka raba inuu aakhiro Meel sare ka gaaraan cilmi baa laga rabaa. Kan doonaya inuu shaqaysto cilmi baa laga rabaa. Marka waxa aan dardaarmayaa oo aan nasiixa oo aan ku talin dadka bulshada noocyadeeda kala duwan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn, in aan ka faa'iidaysano waxyigan rabbaaniga ah barashadiisa, inaan ka faa'iidaysano. Adduunyadu waa wax yar, wa maca daalika laftigeedu kasab bay u baahan tahay, laftigeedu dadaal way u baahan tahay. Laakiin dadaalka waxaan dhihi lahaa markii 100 loo qaybiyo in 90 iyo kada diinka la geliyo, adduunyadiina lagama maarmo, Ilaah baana dhex keenay subxaanahu wa tacaala barashada cilmiga.
Dhalinyarada ila midka ah waxyaabo badan baan usoo jeedin lahaa xaqiiqatan. Qofka horta waqti walba asaga uu nool yahay, mar hadduubaad soo qaangaarto, qof weyn oo caqligiisa kala go'ay oo uu yahay oo 15 waqtiga uu ka soo gaaray ah, waxaa loo baahan yahay qofkan inuu asaga noqdo qof yacni qaa'ida oo uu yacni nafsadiisa ka dhaadhiciyo qof lagu daysan karo inuu noqdo, yacni ummadda kaleeto uu u noqdo qudwa xasana. Lianna qofkan insaanka ah waxaa loo baahan yahay dhalinyarada kale ee saaxiibadiisa inuu ka tilmaamnaado, hadday noqoto waxyaabaha khayrka ah, hadday noqoto u adeega bulshada, hadday noqoto waxbarashadii dhankeedii, inaad noqoto qof waalidkooda iyo waalidkii asaga uu dhalay ay ku faanaan oo uu noqdo qof cilmiga barto. Looma diidano qofka insaanka ah culuumta kala duwan ee adduunyadan laga barto inuu barto, laakiin xaqiiqatan muhiim waxaa ah marka koowaad inaad adiga waxaad u nisba sheeganaysa. Lianna qofka markuu yidhaahdo aniga waxaan ahay injineer, inal guri iskama taagi karo asagoonan cilmigii soo baranin, sax? Dhakhtarka ma yacni cidna ma daaweyn karo, wax ma qali karo asagoonan intaasoo sano kusoo bixinin waqti, soo gelinin waqti oo yacni kusoo bixinin waqti oo lacaga badan kusoo bixinin, dhakhtar ooma nisba sheegan karo. Sidoo kaleete brofesorada iyo macallimiinta waaweyn ee jaamacadaha dhiga waqtibay soo geliyeen cilmigooda. Qofka markuu u nisba sheeganaya islaamnimada marka waa linafsiha, waa inuu qofkan insaanka ah yacni wuxuu u nisba sheeganaya waa inuu garto, macnaha waa inuu barto oo uu yacni waqti geliyo barashadeedii, uusan iskala weynaanin inuu masaajida galo, cilmiga barto, inuu goobihii waxbarashada ee diinta lagu baranayo tago, inuusan u arkin yacni wax liito ama wax yacni aanan waxba lagu helinin. Haddaad adduunyadan wax ku weysan, aakhiradan wax ku weyneynin, siduu Ilaahay subxaana watacaala inoogu ballan qaaday Qur-aanka kariimka ah oo uu leeyahay qofkii hanuunkayga raaco mana dhumi doono mana cidloon doono. Cid walbo hanuunkayga ka tagtana Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay qiyaamaha waxaa lasoo istaajin doonaa ayagoo indhala. Marka yacni qofka insaanka ah oo mu'minka ah ama maaragta dhalinyarada ah waa waqtiguu ugu fursadda fiican yahay, waqtiga qalbigiisa furan yahay, waqtigii niyadiisa wanaagsan tahay, waa waqtigu wax qaban karo hadduu ku dadaalo in uu maaragtay wax barto, ummadan wax ka bedelo, jiilkan soo socdan wuxuu ka bedeli karaa, nafsadiisana wuxuu ka bedeli karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Universal Al baa idin salaamaya.
Dardaaran waxaan soo jeedinayaa, horta tacaaliimtii waa la fiiriyey, tacliim oo samaawi ah oo samada laga soo dejiyey iyo tacliim ardi ah oo matalanba maaragtay cilmi oo iska carrada dhexdeeda lagu aasaasay oo bini aadan ay aasaaseen iyo cilmi Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, marna isku manfac ma aha, isku faa'iido ma aha, isku taya ma aha, wax la isbarbar dhigi kara xataa maba ahaba. Waxaan ogaanay marka culuumu shareeca ama diinta ninkii bartaa inay cidhibtiisu ay noqonaysa mar walbaba, ama adduunka ha noqoto ama aakhira ha noqoto, inuu yahay maxmuud alcaaqiba. Laakiin maadigii wixii dadkii baranayay cidhibtooda ma noqonin maxmuud alcaaqiba ma noqonin. Maxaa yeelay waxaa suurtagal ah ruuxan haddii uu diintan uu barto uu shareecada barto, naftiisuna way badbaadaysa. Waa markii barasho ma aha dee wax iska meelaha iska joogo oo macno aan lahayn lama xisaabsanayo, oo ama firaqdan hadda socoto oo zamaaniga ahoo madarada oo dhibka ma aha waxaas. Laakiin ninka hadduu diinta shareecada uu barto, naftiisana way badbaadaysaa, khalqiga ee kalena waa ka badbaadaya. Laakiin ninkan hadduuna diinta shareecada baranin, xataa naftiisa halis ku jiraysa, naftiisa yaa halis ku jiraysa. Marka ani dardaaran waxay iga tahay, macnaha innagu waxaan haysanaa tacaaliimtii ugu sarreysay, culumtii ugu sarreysay baan haysanaa. Marka culumteenna inaan fiirino oo hoos u fiirino oo inaan odhanin ama culum kalaa ka fiican ama waxbarasho kalaa dhaanta oo ka wanaagsan aynaan odhanin, ayaa fiican. Weliba khaasatan dadka xoolaha leh oo kale waa ku yar tahay inay curuurtooda baraan, maaragtay culumteenna sharci, culumta sharciga inay baraan way ku yartahay.
Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo dadka matalanba iyaga laftooda qaangaadhka ah labadaba inay kula dadaan dadka waalidiinta inay carruurtooda kula dadaalaan inay shareecada ay baraan oo diinta ay baraan.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka idila socodsiinayay anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal.